Wallaahi, Soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys, been ma ahan. Yaa qofaa iswaalwaalaya, miidiyuhu soo gelaya, biriq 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 biriq, saanaan ahay, aqoon-yahanaa ahay, walaxaan bartay, mahaasaan maaragtay aan ka imid, maaragtay aniga khataraan ahay, saanaa ahay. Qofaa biran biriq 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 soo dhahayo, farhiisa leela keenaya. War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigaya horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey. Xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey. Qurbahan uu ka tagaa la yidhi, waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey. Marka waxa ayaan darro ah, ninkaas waxaa akhbaar laga sheegaya foolxun oo dad personal u yaqaano, weli waa dhaaranaynaa qaarkood leeyihiin. Walaalayaalow, in gabdhihii Soomaaliyeed masaakiinka xeryaha qaxootiga jooga saa loola dhaqmo ilaa iyo toban.